Sheekh, sidoo kale weli intaynaan Somaliland ka bixin, dhinaca doorashooyin baa toddobaadkan la gelayaa, way iska xamaasad badan yihiin.
Aslanba qof muslim ah qof kale oo walaalkii oo muslim ah inuu iska dilo oo dagaalo noocaas oo kale la dhex galo, dagaalada sokeeye ee Soomaaliyeed in badan waxaan idhaahdaa laa ghaaliba fiiha walaa maqluub, mid adkaan iyo mid laga adkaan midna ma jiree.
Daawadayaal, waa maalin Jimco ah. Waxaa Ilaahay fadligii aanu masaajidkan oo ah Cumar bin Khadaab magaalada Muqdisho kula kulanay sheekh ummadda Soomaalidu si weyn magaciisa u garanayso, si weyn bulshada Soomaaliyeed fahamkooda iyo qiyamkooda si weyn ay uga dhaadhiciya, khudbadihiisa markaasi diinigana si weyn loo jecel yahay. Sheekh Cabdixayi, sharaf bay noo tahay inaan maanta kula kulanno oo runtii bulshada Soomaaliyeedna si weyn ay magacaaga iyo khudbadahaaga aada u jeceshahay. Sheekh, halkaasaaba rabaa inaan ka bilaabo. Bal marka hore soo dhowow, maxay khudbadahaagu khudbadaha kale culimadu ay jeediyaan kaga duwan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Zaki, waad mahadsantahay, waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha kugu xiranba, aad baan idiin salaamayaa. Runtii dabcan su-aashaas waxay ku fiican tahay dadka kale ee iyaga soo aadaya oo laga yaaba inay masaajido yani ay soo dhaafaan oo halkan ay imaadaan, maxay kaga duwan tahay ayagana ay sheegaan. Lakin waxaan isleeyahay maadaama khudbada ay ku saabsan tahay isbuucaas, yani dareenka dadka, waxa markaa jira in loo bidhaamiyo, in lagala hadlo si nasiixa ay ku jirto oo aan adayg iyo canaan iyo qaylo aan lahayn, oo walaalayaalow saasaa dan inoo ah ee seen yeelnaa ay tahay, oo asluubka ay ku socoto asluub uu yahay noocaas ah. Waxaa saasaan isleeyahay amay dadku ay danaynayaan inay saa u dhegeystaan.
Wey sheekh, halkaasaan ka bilaabaynaaba oo dabcan khudbadaadana maanta ku jirtay markaasi dagaalada sokeeyaha iyo dagaalada Soomaalida iyo muslimka dhiigga daadanaya. Somaliland baan dabcan annagu ka warbaahin ahaan ka soo jeednaa. Dagaalaha ka socda deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle, dad Soomaaliyeed ba halkaasi isku dhammaaday, weliba dhacdooyin foolxun oo ay ka mid tahay muuqaaladii aad sheegaysay ee hablihii dagaalka dhex cararayey. Inta badan muuqaalada waa lagu arkay dadkoo si fool xun u dhaqmaya oo meydadkii qaarkood ku dul ciyaarayaan. Maxaa ka dhalan kara diiniyan?
Waxaa ka dhalan kara runtii waa wax aad looga xumaado oo muuqaaladaas oo kale qof kasta oo damiirle markuu arko aad ayuu uga xumaanayaa. Qof walaalnimo iyo sokeeye dadka uu kala dhexeeyana ulama sii jirto. Marka labada dhinacba waa dad ehel ah, waa runtii waa abti iyo eedo iyo habaryar ayaa la isu wada yahay. Diinta islaamkuna waataan maanta ka hadlaynayo, aslanba qof muslim ah qof kale oo walaalkii oo muslim ah inuu iska dilo oo dagaalo noocaas oo kale la dhex galo, oo ayadihii aan soo akhrinaynay oo kama hadday u dhacdo ayaa weliba lasii adkeeyey oo ruuxii qof kama u dila la yidhi diinaha laga qaado 2 bilood oo isla socota oon kala go' lahayn ha soomo, si looga celiyo dadku inay arrintaas ay sameeyaan. Qofkii si kasta oo bareera u galana asagooba tii la yidhi jahanamo ayuu gelayaa, gelid kale looguma joojinine, weliba wuu ku waarayaa oo Ilahay cadhadiisa ku dhacaysa oo lacnad baa ku dhacaysa. Marka meeshu meel caadi ahoo yani ku tijaabi la dhihi kara ma aha, waa meel adag. Saas xadiiska nabiga waatuu ahaa: alaa ina likulli melikin xima, nin kasta oo madax ah meel uu ilaashada ayaa jirta. Alaa ina xima Allahi maxaarimuhu, Ilahay meesha u ilaashanayana waa wixii uu xaaraantinimeeyey. Dhiig muslim Ilahay wuu xaaraantinimeeyey. Marka xero Ilaahay, seere Ilaahay baa lagu jiraaye, Ilahay in loo toobad keeno oo la iska daayo. Gaar ahaan saa tilmaantay, dumarku, habluhu waa hooyooyin, ayagu ma aha kuwii dagaalami lahaa, waa kuwii dadka kala celin lahaa, waa kuwii naxariis hooyanimo laga filaayey. Gabdhaha hadday yihiin waa kuwii xishoon lahaa oo yacni ka xishoon lahaa walaalahooda isku dhimanaya. Waa kaa dhibay oo kugu dhibay wax meesha ka socda. Marka cid ku guulaysanaysa wax ku noqonaysa ma jirto. Dagaalada sokeeye ee Soomaaliyeed in badan waxaan idhaahdaa laa ghaaliba fiiha walaa maqluub, mid adkaan iyo mid laga adkaan midna ma jiree, waa la isku ba'yaa oo keliya. Culimada dhan saasay dhahaan. Marka baaqida aan jeedino ani keligay ma aha, culimada oo dhan meel kastay joogaan, ama Somaliland ha joogeen ama meel kale ha joogeen, waa waxay ka xun yihiin. Laakiin maanta dhibaatada nagu dhacday waxay tahay hogaankii ayaa waxaa ka haysta dad aan u diirnaxaynin waxa daadanaya oo keli a fiirinaya dana yar oo kooban oo markaa uu isleeyahay amaad adduunya ku xaqiijisaa. Adduunyada oo dhan haddii lagu siiyana, Nabig wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, qof muslima oo la dilo adduunyada oo dhan markii loo fiiriyo qofkaas muslimka ayaa ka qiimo badan. Marka adduunya wax laga tagaayo wax ma aha. Saas daraaddeed waa in arrimahaasi la joojiyo, walaaltinimo lagu dhammeeyo. Wax aad looga xumaadana runtii waana ka xunnahay, waxaana ku baaqaynaa si walaalnimo ah oo Alla ka cabsi leh in arrintaas iyada ah dadka waxgaradka ay u dhex galaan.
Sheekh, sidoo kale weli intaynaan Somaliland ka bixin, dhinaca doorashooyin baa toddobaadkan la gelayaa, way iska xamaasad badan yihiin, iska hawl badan yihiin. Dabcan culimada iyo haldoorka iyo aqoonyahanka Soomaaliyeedna indhahay si weyn ugu hayaan, talooyin kala badan bay soo jeedinayaan fara badan.
Bal ka warran arrinta doorashooyinka, maxaa talo soo jeedin lahayd dadka kule tartamaya iyo dhinacyada iyo inkastoo xisbi ay yihiin, maxaa talo ahaan soo jeedin lahayd?
Tala ahaan horta waxaa la rabaa in ayna ka bixin xamaasaddu, inay ahaato sida hadda kubadda oo kale markii la ciyaarayo, dadka daawadayaasha ah way xamaasoodaan, kuwa ciyaarayana inta 90-ka daqiiqa ah yani wixii xirfad ah iyo wixii ay samayn karaan way sameeyaan, laakiin ugu dambaysta markii ay dhammaato funaanada la kala bedeshaa. Marka waxaan ugu baaqayaa in ruux riyaadiya wax la yidhaha jirta ay noqoto, xamaasadu ayna la tegin oo ayna gaarin heer ama la isu gacan qaado ama is aflagaadeeyo. Hala tartamo, qofka ra'yigiisana ha soo bandhigto sida uu arko inuu waddanka ku horumarinayo, sida uu arko inuu asaga qofka kale kaga fiican yahay. Ashkhaasta yaan la caayin, qof yaan la caayin, shaqo iyo qofkaani howlqabadkiisa ha lagu doorto, kanaa wax qabtay, kan wax ma qabanin, halka hadday noqoto. Laakiin innaga weli waxaad moodaa waxaynan ka korin caadifadii qabaa'ilka iyo wixii ayaa isjiijiid badan socda. Marka waxaa rabaa dhallinyaradu, ayagu waa dhalinyaro, waxaa u fiican inay afkaar iyo xisbiyo ay ku tartamaane, reer iyo qabiil qabiil aysan noqonin. Maxay reer qabiilku yani waa loo dhashaaye, wax la galo oo ma aha. Marka laakiin axsaabtaa la galaa, laakiin reerku qof walba reerkiisa wuu yahay, laakiin axsaabta fikirka ku dhisan, ee shaqada ku dhisan, ee horumarka ku dhisan, saasaa la rabaa in la isku kala horumariyo.
Way aad iyo aad baad umahadsantahay, Sheekh. Dhinaca Soomaaliya aynu soo noqonaynaa. Soomaaliya, magaalada Muqdisho dabcan aynu joogno, xaalado badan oo dhinaca amniga iyo horumar badan baa ka socda, dhinaca kale isbeddel baa ka socda oo inta badan khilaafyadu kama koraan dowladda Soomaaliya, oo iminka maamul goboleedyadii, doorashooyinkii, wixii baa la isku haystaa iyagoo qudhigooda. Bal dabcan qolooyinkii waxaan arkayay Jarmalka oo dhalinyaradii halkan ka tahriibtay oo cawanaysa oo le madaxweyne wuxuu soo saxeexay in waxa weye dib loo soo celiyo nimankii qaxoontiga ahaa ee dadkii qaxoontiga ahaa ee halkaa joogay Jarmalka isu dhiibay. Bal qudhigooda maxaad arrimaha odhan lahayd?
Dabcan horta Soomaali waa dad meel walba ay joogaan waa isku dareen, boogahooduna way iska agdhow yihiin. Waxay u baahan yihiin marka maadaama xaaladdeenu in xaalad caadi aysan ahayn, dadka cuqalada ah ama waxgaradka ah inay arrintaha suulsuuliyaan oo sidii khilaafaadka soo noqnoqda aan isbeddelka lahayn. Yani waxaa la rabaa, moogtahay, haddii yani riwaayad haddii la daawado, haddana haddii lagu soo celiyo natiijadaas, natiijadii waxa innaga meelahana ka socda wax badan waxay og yihiin hal riwaayad oo la dhigaayo oo filimkii hebel buu xoojilaya qaybtaas, hebel wuxuu xoojilaya qaybtaas, ugu dambaystana wixii shalay qof uu diidanaa ayuu maanta haddana samaynayaa. Waa wax meermeerto isku noqonaysa. Marka waxaasoo dhan caqligii loogu kori lahaa dadka waxgaradka ah inay qayb ka noqdaan xalinta khilaafaadka oo isu soo jiijiidaan. Maxaa yeele waddanku dadkao dhan buu ka dhexeeyaa, masiirkiisuna waa hal masiir oo keliya ah. Haddii yani aan iskaashanin oo wanaagga xagguu jira aan isla wada aadin oo qof walba sida uu doono doonta ama u dhaqaajiyo ama u duleeliyo, waa la isla halaagsamayaa. Middan aad tilmaantay oo ku saabsan dhalinyarada Jarmalka joogtay, arrimahaas iyaga ahna runtii dhalinyaradaasi yani waxay mareen wax tahriib la yidhaahdo, oo qaarkood guryihii ay meelahan ku lahaayeen baa laga yaaba waalidkii inay u gadeen, dhexda in lagu qabsaday oo magafo wax la yidhaahdo ay sii mareen, bad ay u bareereen oo ay qaarkoodna ku dhinteen. Intii hambada ahayd ee ka hadhay ayaa ayagoo haylhaylan oo dhaawacan ayay meeshii Allah ku tageen. Kuwaas waxay u baahan marka in boogahooda la dhayo, dareenkooda la ilaaliyo, wixii ayaga maslaxa iyo dan ugu jirto in wax lagu dhiso. Maxaa yeelay dowladnimadku waa maslaxad ummadeed oo la ilaaliye, mowqif markaa la sajilaya ma aha.
Doorka culimada aad baa loo tabaa, maadaama culimadu diintii xambaarsan tahay. Dad badan baa waxay ku doodaan culimadu doorkoodii ma qaataan oo khilaafyadan badan soo noqnoqda, dagaaladii way ka gaabsadeen. Sida aad sheegtayna dabcan kuwii markaa wax magaratada ahaa baa laga yaabaa inay iyaguna codkoodii kor u qaadaan oo miidhiyey wax walba fududeeyey. Idinku dhaliishaa ma qaadanaysaa?
Waan qaadanaynaa haa, maxaa yeele haddaanan qaadanaynin saa ma aan ahaaneen. Marka inay jirto way jirtaa, laakiin dhan kalena waxaan leeyahay culimada keli ma ahane, qabaa'ilka Soomaaliyeed dhaqan waxaa ka ah labada qof oo midna uu culimo yahay maalan, midna uusan culimo ahayn, labada wiil ee isla dhalatay ka soo qaad. Haddii la yidhaha siyaasadda mid keena, soo mayna ahayn midka culimada ah inay keenaan. Dhaqan waxaa samaysmay ah kan waa culimo ahoo cadaalad iyo waxbuu sheegsheegaya, midkan wax inoo soo dhicinaya ee asagoo xalaal iyo xaaraan aan kala fiirinayn aan soo horumarino. Markii la war maxaad kan usoo horumarinaysaana, waxay ku leeyihiin kuwii kaleba asagoo kaley soo wadaan. Shaydaanba shaydaan baa laga horgeeyaa. Marka markii majmuucatu min ashayaadiin meel isugu keeno, maxaa ka soo baxaya? Marka eedda dhinaceen aan qaadano inaan gaabinay oo doorkiina laga rabay aanan qaadanin aan qaadano. Dhinaca kalena qabaa'ilka Soomaaliya ha qaateen ayaguna inay fursad sii waayeen wiilashooda waxbartay, wiilashooda culimada noqday, Inay arrintii u ogolaadaan oy dhahaan na hogaamiya, oy u dhiibtaan, oo aysan soo hormarinin midka kale. Haddii lasoo hormar mid kale, aan sugno kan lasoo hormariyey wuxuu haleeyo ayaa haddana waxay ku leeyihin culimmadu maxay uga aamustay oo ay uga hadli weysay booskii oo ay kaga hadli lahaayeen, ay kaga celin lahaayeen. Ilaa meesha hadal wax ma taraayo, meesha waxaa la rabaa ficil la rabaa. Ficilkuna wuxuu ku yimaadaa maamulka ayaa ficil ah. Saasaa Sayidina Cuthmaan bin Cafaan wuxuu yidhi: "In Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan." Ilaahay wuxuu baawarka ku joojiyaa ama ku riixaa wax uusan Qur'aanka ku joojinayn. Maanta o dhan haddaan aayado akhriyo, waxaa ka awood badan nin maamul jooga oo hal wareegta soo saara. Marka meeshii culimmada ay wax ka bedeli lahaayeen ayaan loo ogolayn, waxay ku ekaadeen marka inay dadku
Isleeda adigu doorashooyin baa soo socdee, sheekh, inaad qurigaagu tallaabadaa qaado oo baarlamaankii iyo dowladdii xilal u doonato si aad wax u beddesho?
Horta ani keliya arrin ma noqonaysa, waxay noqonaysaa inta axzaab la furo, waaqic lagu tartami lahaa oo looga gudbi lahaa arrintan haddan haysata ee qabaa'ilka. Markay noqoto marka afkaar in laisku doorto, waxqabad in laisku doorto, in ay culimmadii is abaabulaan, markaas ay halkaas soo gaarto, diyaar aan u ahay inaan ka qayb qaato. Laakiin inta laaluush lagu imaanayo ama been lagu imaanayo ama yaa qofkan xaqdarro garab nagu siinayo ay noqonayso, waxaan dhihi karaa meeshaas culimada meel ugama bannaano. Laakiin tartan shariif ah ama tartan qurux badan oo yacni laisku dooranayo waxqabad iyo noocaas markay noqoto, aniga ma ahe, culimada o dhan waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan.
Gabagabadii, maxaad shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan u soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa horta shacabka Soomaaliya, horta ogaada walaalaad tihiin. Isku dirka iyo isdagaalka la isdagaalayana niman siyaasiyiin la yidhaahdo oo kuraastooda u arkay inay ku heli karaan inaa saas ay ku noqdaan ayaa horta meesha haysta. Marar badanna waan sheegay, waxaan ku yiri siyaasiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo qabiilka wuxuu u isticmaalaa sidii sallaanka ama jaranjarada. Maalinka uu meesha uu ku tagana sallaankii ayuu tuuraa. Kadib markii loo soo baxo doorashada kale ayuu haddana dib reerkii ugu soo noqdaa. Marka ha noqonina idinku mar walba sallaantii meelaha lagu fuulaye, waxaad noqotaan dhagaxii adkaa ee waddanka dhisaayay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sheekh Cabdixayi. Waa sheekh runtii ummadda Soomaalidu si weyn ugu xidhan tahay oo khudbadihiisa diiniga ay jecel yihiin. Waa mahadsantahay, sheekh.
Salaam.